Oo siyaasadda la yskama galo oo dabeetana la yskama juboodo wey. Marka dambena lama cadhoodo. Waxaanad kala saartaa mar walba war nabadgelyada dalkaaga taalla iyo nabadgelyada dalkaaga taalla iyo ciidamadaada qaranka kuu shaqaynaya iyo nabadgelyada adiga iyo hooyadaaba u baahan tihiin iyo dalka gudihiisa. Xusbiga wuu hadli karaa, xusbiyadu way hadli karaan, kursiga waa la kala riixan karaa, laakiin ma dhacay karto nacasyow in dalkaaga dowladaha doonaya inay dumiyaan dalkaaga lagama yeelo. Waxay jecel yihiinna looma yidhaahdo, waxay neceb yihiin baa loo yidhahdaa. Dee ninka dilaya qof reer Somaliland oo dabeetana dowladda neceb, Tukri hadday noqoto, hadday Masar noqoto, waa nacay aabba. Hadday Jabuuti noqoto, qofka aan go'istaada iyo qarannimadaada ogolayn dee lama ogolaado. Adigu waxaa doontaba isku hay. Ka riixadde Maxamed Cali Ciro kursiga yaa kugu haysta, waad ka riixan kartaa, waa caadi, laakiin casnimadaada dee ha u soo raacin dowlad Tukriyo meel ka qaylinaysa oo diidanin goniinkaada oo diidanin nabadgelyadaada oo intaasoo dowladood buu dalku yeeshay ictiraafkaa inay heshay dowladda qura baa cadow badan yeesha. Marka eeg, annagu ka gudaha ma ilaaline, ka koonahaanu ilaalinaa. Sax saa la soco. Adiga anigu kuma arka cadow. Haddaad kursi doonanaysa cadow kuma arko, xusbi macarita dee nin ila mida baan ku arkayo kursi doonaya. Wixii baa ii kala soocan, wixii baan kala garanayaa dee. Laakiin dadkayga nabadgelyadiisa iyo madaxweynahayga nabadgelyadiisa iyo qarankayga nabadgelyadiisa iyo hooyaday nabadgelyadeeda iyo ummadda nabadgelyadeeda, taasi ninnama ma weydiinayo, ninna kama yeelaya cidna wax. Cadowga doonaya Somaliland meel shishaa ka dilaya daaro. Eeg markaa la soco. Markaa eeg, dalkani meel aanu joogi jirin buu gaadhay. Dowlado waaweyn oo laga xanaaq buu gaadhay. Dowladaha adduunka waa kaa suu socda un dee madaxweyne markaysa. Dabeetana nin yaro cadhooday oo amba xusbi ahaa ama wax ahaa ayaa cadhahu guriga ku qaadaysaa. La, taasi ma wanaagsana. Ummadaadaa la eegaa, culimmadaadaa la eegaa, dadkaagaa la eegaa, hooyooyinkaabaa la eegaa, nabadad ku jirtaa la eegaa. Laakiin haddii aad doonaysid inaad dee adduunyada gaadhana, waa la dadaalaa uno dadaalka iyo samirkunbaa la badiyaa dee. Waxaa laga yaabaa adu inaad ku dhalatay Somaliland ay xisbiye isbedelayaan. Waxaa laga yaabaa inaad ilaa tii Siiraayaba dhalatay ama 91-kiiba dhalatay. Annagu waxaanu garanaynaa oonu garanayna oonu soo galnay Hargeysa iyadoo aanu lacag sidan oo lacagteedii waxaan ku xulaba weynay. Hargeysa iyo Burciyo Berberiyo Borama ka weynaba, waxaanu naga iibiyeba waanu weynay, waxaanu cunaba kabar lacagna waanu sidanaa. Miyay ku soo martay adiga? Haddamay faatahamay ilaa adigu wax looma qaadi jirin. Marka doqon weligaa lama gargaarsado, walaalka adduunyana lagama yeelo. Ama tan joogta ha noqoto ama tu kalaa joogta ha noqotee, dalkaaga inuu dagaal ka dhaco dee lama ogolaado. Ee cadowga Somaliland shishana lama ogolaado. Adigu laakiin xusbi ahaw, kursiga dee ka dhacso ninka haya, xusbiga hayana waad ka dhacsan kartaa, xusbi mucaarid baad noqon kartaa. Laakiin dee markaad leedahay aad nacasmaada adigoo mucaarid ah oo diidanba xusbiga talada gacanta ku haya, waad diidi kartaa. Laakiin dowladaha mucaaridka ah ee diidan baan taageeraya oo dalkayga waan duminayaa, wartaa nina laga yeeli maayo, taa nina laga yeeli maayo. Waad qabsan kartaa, waad mucaaridi kartaa, xusbiga doontaad raaci kartaa, qofku waa xoriyey. Laakiin dowladaha iyo waddanka haddaanan la socon, waddanku siduu ictiraafka u gaadhayba, Ee madaxweynuhu ictiraafka u keenay bay leedahay xaasidi mayne. Miyaan xaasida anagu? Munaafiq mana moodaysa? Waxaad munaafiq mana moodaysaa? Shabid adduunya la siiya noo haystaa. Munaafiq anagu ma nihin de. Munaafaqadana kama sheekayno anagu, naxrigana kama sheekayno. Haddamay fahanti, waxaanu kuu sheegaynaa sidii Israa'iil inoo ictiraaftayba. Yacnii sawdigii maqlaya madaxweynaha Turkiga maha, sawdigii dowladaha waaweyn ee Carabada ku hadlaya maqlaya maha, sawdigii dowladaha waaweyn meel aan laba gaadhsiin weligeed Somaliland buu dee gaadhay oo xisbiga talada gacanta ku haya u gaadhay dii. Ma garata? Markaa qofka ha oranin, eeg, ha oranin runta kala ma sugin, xaqiiqadana ogow.
Ilaahay wax ma kuu dhiibay?
Ilaahay hadda ma garata? Marka eeg, waa inaad kala garataa wariya kursigaad doonaysa haddaad macaari tahay iyo qaranka. Rag badan baan arkayoo in dowladaha inagu macaaridka taageerayaba oo kule dowladdaas maxaa taageertaa? Mama ogolaba hooyada, uma ogola nole, adigana nabadda kumama ogole ya. Markaasaad markaa taageeraysa, waa kugu doqonnima sax. Kursiga dhacsa waa la dhacsadaay si waa la mucaarada dee mucaarid annagaa soo marnay halaag iyo mucaarada. Mucaarida haddaad xusbi tahay dee waad mucaaridi kartaa, laakiin kaama yeelayna dii ina dowladaha waaweyn ee duminaya Somaliland nacabka u ah ya inay waxay jecel yihiin aad ka sheekayso ya iyo waxay ku raacaysan inaad ka sheegtaa. Cidima ogola saaxib. Nin walba taa ogow, nin walba taa ogow, nin walba taa ogow. Marka eeg, qofku markuu wax fahmo ama qofku wax garan karo, mucaaridi karo, ayuu wax kuu sheegi karaa. Annaga mucaaradnimada nagama warayso, muxaafidnimada naga warayso, labadaba naga warayso, labadaba haddana naga waraysato waxbaad naga heli doontaa. Nacabka dooni mayno.
Waryaa Baabullah. Bal waran.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad iyo aad.
Madaxweyne, maxaad haysaa?
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Anu madaxweyne ma yihiin.
Waad marka horeba madaxweynead hayd aduu aan is aqoonsanayn.
Waxaan aniga Baabulahi baa la yidhahdiyo nin xaqiiqadun ka hadla baana.
Nafta kugu jirtaa weligeedba madaxweyne ahayd, Suldaan.
May hayn anigu naftii.
Asalaamu calaykum. Aad baan horta dhammaantiin baan idin salaamay. War Axmed Shiinow, in adeer ninkaas waa shiciba ummadda reer Somaliland buu ka mid yahay, madaxweyne muu ahayn. Waxa weeye qarankana haddii
War waad garanayna hogaamiyuha weligiiba wadaadu hogaamiyuu madaxweynuhu waa hogaamiyuuni.
Iyuu u ahaa hogaamiye.
Isagun baa la dhegaystaa hadday 200 milyan mafrash fadhiyaan iyo hadday kubad ciyaarayaan iyo haddii garanayna.
Raganimo lagu dhigeysaa, raganimo.
Maya, eeg horta.
Suldaankii reer Sheekh Saxaaq waa suldaankii, suldaan baabku waa suldaan Waan ku salaamay suldaan.
la yaabay. Dhegeyso horta, maya, suldaankana nin baa Suldaankana horta, suldaankana Daawud baa ahe, madaxweynena Cira ahe. Xaggaa markaa aanu kicinba, marka aad doonayso inaad nin tahay, nin wax bedeli kara noqo, waa kow. Nin dadka dhegaystana noqo, waa laba. Nin nacabkiisa iyo nasteexiisa kala garanayana noqo. Marka eeg.
Marka doonaysa in ummaddu ku dhegaystaan, dee waxay kugu dhegaysanayaan baa jira. Hadday kugu dhegaystaan, ka waran waan cadhoodayo, haa, xusbiga ka baan ka cadhoodayo, waddanka waan duminaya, ama xusbiga Waddani baan ka cadhoodo, waddankaan duminaya, waxaas
Wadanku maanta meel wacan buu marayaa. Wuxuu ictiraafku wanaagsanaa, dowlado waaweyn baa ayaa ina garab taaganba, buur amba buur ku tirso, qaar waaweynna waa inagu mucaarid. Markaa inaynu isku duubnaana weeyaan baabkow. Iminka wadooyin badan baa inoo soo socda, warshadaha inoo soo socda, way kala horeysaa howluhu.
Hawla aad iyo aad bay madaxweynahan iyo madaxweyne ku-xigeenka waa shaqaynayaan. Waa nimankaa aamusan, waa nimankaa iska guuro gelaya, waa nimankaa Israa'iil u gelaya, waa nimankaa Maraykan u gelaya, waa nimankaa Kenya tegaya. Qofku markuu shaqaynayo miyaa dareemayn ood caqli lahayn adigu?
Waxqabadka waanu aragnaa, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku yidhi Ilaahay wadankana barwaaqa inooga dhigo, roobna ina siiyo, beero iyo horumar iyo warshado, waxyaabo waaweyn baynu filanaynaa. Wadankeena wuxuu noqonayaa Scandinavianko kale insha Allah, haddaynu adkeysi aqoonsi baa layidhi, haddaynu u adkeysano.
Waa laga baxaya, waa laga baxaya, waa laga baxaya, weliba waa laga baxaya. Maxaa haysaa wax wara? Xagee ka soo hadlaysa laakiin?
Waa dee raggu ha isqaybiyo, ha sheegay meel walba meesha ka soo hadlayo. Anigu baabku waa
Hargeysanahay, laakiin Ireland baa imika jooga, Ireland baan ka soo hadlaya insha baabka oo Ireland, Dublin.
Anigu nin reer Hargeysa baan ahay, waxaan joogaa Ingiriiska insha Allah.
Haa, bal nabad qabaa halka joogtaan.
Alxamdulilah, alxamdulilah, nimcaan ku jirnaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah walaal, alxamdulilah.
Waa la dareemi karaa labadii, waa la dareemi karaa in qolkiina waa ku jirtaano beri baa shaqo.
Maxaa tiri adeer?
Labadii waa la dareemi karaa in qolkiina waa ku jirtaano in baasidii baa karsanaysaan.
Waa ku sababa.
War baastada waa lii karaya, anigu ma karsadee.
Haa, dad fahamtay, dad caylatay waa caadi.
Yaa.
Waar xad salaanta loo qaaday miyaad doonaysaa?
Waa diiriya soo dhow, ummadda wada sana diiriyow.
Waa islaano, waxaad moodaa cadhaysantii salaanta qaaday.
Maya, ma carin inaad soo dhow.
Waan faraxsanahay, waan faraxsanahay.
Ama maba cadhoonaba deeriya.
Carruurta ka muuqata cadhadu waan aragnaa inaad cadhaysan tahay ee dhegeyso.
Marka ayaa ka cadhaysan, miyaad jeceshahay inaynu cadhoonno? Haddaan cadhoonno waad carari doontaa.
Haddaad cadhato, cadhada xageed la tegi jirta? Maxaad ku kordhin jirta?
Dee markaa adigu maxaa ku keentay cadhada? Adiga maxaa kaa buuxaya?
Dee Wan qolka.
Rabbi baanu nahay. Alxamdulilah baan ku jiraa, waan caafimaad qabaa. Ilaahay waa idaayey, intaasoo nin buu dilay, weli imuu dilay, magacaaba iskaga jiraa.
Imse qof buu dilay, laakiin kumuu dilin, intaasaa wana qancisay.
Malaayiin iga wanaagsan oo iga deeqsisan oo iga fariidsan oo iga saaxiibsan baan iilka dhigay. Ilaahay baa gashi ku lahaa.
Baabullahi diiriye wuxuu kaa dhex arkayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro kaa dhex arkayaa, moogta imika mucaarad buu noqdayo.
Cabdiraxmaan Cirro wuu taageeray, waan taageeray, halka uma dhaafin, markaasaan ka baxay anigu.
In meesha baasta lagu cunayo moodaya, moogta.
Oo dee dadka anigu sidaas samey, anigu hadaf baan lahaayo inuu xusbigay guulaystaa un baan doonaya, xusbigaygana ku guulaystay.
Absolutely, absolutely.
Imaka cidana xusbina maahay, waa madaxweyne.
Madaxweyne qaran weeye.
Kitaab baa la mariyey, kitaab buu ku dhaartay, yaa la mariyey kitaabka? Diiriyaa la mariyey kitaabka, yaa la hordhigay?
Diiriyo Laangurusal doonaysa, waa diiriye.
Ya.
Laangurusal baa doonaysa diiriyow inuu madaxweyne ku iibiyo.
Bagi ugu iibi, aniga iibinina.
Yaa loo iibiyo?
Ya bogi soo iga siiyey baanu bogi anu meela siiyey.
Adiga siiyey.
Annaga kuway noo iibiyeen daayo, wallahi kuwan, wallahi laba mid baan lahay, midna anaa watay, midna carruurta lagu shaqan jiray. Wallahi kiyaan ku shaqan jiray, wallahi billahi tallahi ololahoodii buu raacaa.
Dee waa xusbiga, waa xusbiga.
Markaas ninkii dambana gura gaariga weliba waa 65-ka. Markaasay yidhahdeen markii dambana ilaa 2 sano aan ololeyn noo jibaysnayn oo aanu rahayn rag baa
Marka waxaagii lagu soo celiyaa doonaysa.
Miyaanadi maxaa la kulmay oo waddanka aanu nabad ahayn?
Waxay gabadha isu celiyeen nabadda, nabadeed waa nabadda gurigaaga nabad gurigaaga nabad maaha.
Miyaad ku saartay dee?
War gurigaaga nabad aanu kaygu nabad maaha, anu kaygu gaadihii.
Waagii kaygu maxaa kaleeyey?
Baabulaayo, asalaamu calaykum.
Waa nabadgelyadaadii.
Adeeg salaam adeeg salow. Diiriyow, kaaga iyo kaygu maxay kala yihiin? Insaas ahayn.
Baabulaahi, odayga yiri heer salaamku gaadhsiinaya.
Waxaa tiri waa nabad baa gurigaanu nabad.
Waxaan ahay nimcaanka taliyaha nimcaan
Ya.
Ee suuqa fadhiday. Ciyaari jirta. Ee ku tirida meel sare i gaadhsiiya igu tiri anaa kugu xidhaya.
Inaad sheergareeya waayi mooy ma waxaad doonaysaa inayni waa banaanta sheergareeya horta intigaan daawanaysa follow gareeya, ma follow baad doonaysaa?
Dee arrintaas aynu ku heshiinay moogta.
Waayo inaad waa inaad intaa u taabta.
Ma doonaysa in lagu falogareeyo caa noqoto mucaarad noqo?
Maayo, inta follow gareeya ina tani waa inaan asturaan.
Maamulayo halkeeda mar ka soo yara hadal si ay caan noqoto oo loo forogareeyo, adigu u yara isticmaal qadkeeda.
Markaa Diiriyo, colaanta maxay ahayd adiga ku haysata ee jirtaa? Ilaa nin reer Somaliland baa tahayo, ta ku haysataa aniga way haysataaye, maxaa ku haystaa? Sheergareeya inanta follow gareeya inaad irooyin intiinaa ku jirtaaba followga u taabta inaad intaasaan isla codsanaya taageerayaashayda.
Haye haye.
Oo kale iska daawanaya iska dayo.
Maya, waa la kala gareynayaa sheekhu.
Baabulaha guddoomiye, waa ku salaama.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Ma noo imaanaysa miya meesheene? Meeshaan weli kugu sugaynaa Innsbruck.
Waan soo socdaa inaad ila watuma.
Waa Farxiyo Baasto, guddoomiye.
Allah Allah, war waa madaxdii.
Seeta, adeero?
Maxaad dibad joogtaa?
Wacan tahay, halkaygiyaan jooga, meeshaydii ay kala kacsan. Ma noo imaana, guddoomiye?
Aniga adeerkayba aniga xusbigaygana wuu qabsaday adeerkayna.
Waa ogaa inay ku kala kacsan tahay. Haye, laakiin waa noo imaanay maho?
Alxamdulilah bas.
Haye.
Ha, waxaan kowdaa baan ila joogaa bisha kowda.
Insha Allah, insha Allah, adeer macaan, guuleyso, waa ku sugaynaa. Carradu way isbedeshay, waxyaabo badan baa kaa dambeeyey.
Dee Baabullaahi oo dhammaantiin horta aad baan ii salaamay.
Walle.
Haa, noo imow, adduunku way isbedelee.
Baasto yar ii kaadin adeer.
Haye walaal.
Dhammaantiinba aad dhammaantiin salaamay.
Halkaagii baad ku jirtaa?
Yaa?
Halkaagii baad ku jirtaa?
Halkaygii baan ku jiraa, yeesa igu ogey.
War waa inaan gaalo laandheere daaye.
Maya, habeen gidir waa, guddoomiye.
Aad iyo aad salamo lama rabo gobol.
Inaad waan sii degayaa dhammaantiinba.
Gobolkii Tirool caasimadii.
Dhammaantiinba baabkoow.
Haye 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 haye, waan kaa
Ay dhammaantiinba, ay inaadeer qaar sharaf iyo karaamo dhammaantiinba.
Dad badan baa saa ku arkay.
Guddoomiye, waa ku salaama, insha Allah nabad ku imaaw.
Aad iyo aad igu salaam dadkii oo dhan. Haye.
Haye haye, guddoomiye.
Maxamed.
Warbaabo yani ogeyn ma ogeyn adeerka madaxweyne yahay oo aad halkaas ka joogayso oo lacagta isku guranayso oo fayskii horena aad qaatay, fayskii dambena ku soo socday, xagee ku leedahay kaalay Yurubtii xayraankeedii dhulka.
Anigu inaad shacabkumaan ka mid ahay, nin waxaan ahaa garanaya uun waxa loo socdo iyo xusbigayga inuu dalka qabto. Xusbigayga dalka wuu qabtay. Anigu shacabkayga iyo dadkayga la joogaa. Haday dowlad tahay xilma doonanin, dowlad xilma doonanin, qof reer magaalo wax fahansan baan ahay. Shacabkaygii baaban haystaaye, xorriyad baaban ahay.
War xusbiga imika xukuumad buu isu bedelay, xusbigu ka tegey.
Yahay xukuumadda ku haysato waa xukuumaddaas isku bedeliyey. Dadka una u shaqeeyaan, shacabkana ha u shaqeeyaan, madaxweynuhu ha shaqeeyo, madaxweynuhu ha shaqeeyo, wasiiradu ha shaqeeyaan. Maxaa haddaa ku idhahdaa madaxtooyada ma meel maxay ahayd gurigaa halkaa ku yaallay wax weyn dee maaha aniga dadka inaa madaxweynaha madaxtooyada gelaya iyo weligii ma mana gelayo.
Dalkanaa loo Dalkanaa loo cadaalad sameeyo, gobollada barina si weyn weyn waxa looga qabto.
Wax weyn ba ma haystaba. Dee dowladda xaq ugu leedahay.
Gobolada bari meyr baa la dhisayaa iyo meesha iyo dekada iyo sababta wax loo qabanayo diiriyo.
Waar indhaha, bal warrama horta, bal warrama. Waar bal warram baabo.
Waa labada gurur waa saaxiib.
Waxaad iga warantaa ninkaa isaguna ninkaa diiriyana waan salaamaya, waa suldaankayga oo isagoo reer suldaano, sharaf iyo karaama ku salaama.
Baabulaahi, guddoomiye sare, guddoomiye sare.
Waa balinkaadiyo dee.
Follow gareeya intaana follow gareeya hay.
Guddoomiye sare adiga caadada ku
Ina igaal markuu qabsado waa bal yaa islaam oo niyo qol kasta markaan kabro inan ba iga hoos hadlaysa.
Wali aniga dhibkaasay haysa.
Daayo hablaha.
Waxaan ku idhi ina Cigaal baa qabsaday dalka.
Haye.
Haddaan reer barinay waa cabanayni.
Haye.
Cigaalaa qabsaday.
Haye, waa cabanay.
Bariga waxba looma qaban.
Haye.
Siilaayaa qabsaday.
16.
Waa cabanay.
Hadda ifraaxay muudgal.
Yaa.
Muudgal de walaal.
Haye.
Waa Cabanay.
Siilaanyo. Barigaanu ka cabanayni.
Haye.
Waanu cabanayni. Muusaa qabsaday. Waa buu nacayo, wuxuu yidhi barigaa dad adhiyaa joogay, reer galbeed haddaynu inuu ka qabo noo ka sharaf badanna wuxuu noo qabta daayo. Dee xabadna wuuna geliyey. Waa niyo ilaan kuwa intaasoo dhimay wax umay qabanay, ninka waxqabadka laga doonayaa waa maxay?
Ita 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 ita.
Ma garanayo.
Iyo horta marka hore ita ita ayuu wadaa.
Waa garxajis weeye.
Ya.
Waar wuxuu doonaa ahaadee, ida hadduu doono diyaarad ma ahaadee. Anugu nin garxajsi baan kala jeclay iyo nin Hargeysa jooga, dhegeyso.
Waa lagu garxaj.
Iyo horta dhegeyso.
Haye.
Waxa weeye
Waxaan ku ninkan wuxuu idin weydiiyey intaasoo madaxweynaha ima waa cabanaysiin.
Anaa uga jawaaba.
Kan muxuu leeyahay muu leeyahay?
Ma uga jawaabaa?
Ha ha ha, suldaan aniga laakiin suldaan.
Ka jawaab.
Niyow, dowladdan Somaliland marbaa waxay idinku waxaad barateen iyadoo malaa joogta Tukaraq joogte, marbay Berbere joogta, marba Saylac, marbaa lagaga dhawaaqay Boorame, marbay waxa weeye Berbero lacagta lagu qaadanayo, Shiikh Burco lagu qaadanayo lacagtii Siyaad Barre. Waxa weeye marba nin madaxweynayaashii soo maray ninba inbuu ina Cigaal wuxuu soo ururiyey dadkii qabiilaysnaa ee hubaysnaa buu isii soo ururiyey. Riyaalana wuxuu keenay shaambadihii iyo xafiisyadii iyo miisaantii buu keenay iyo waxa weeye daahiy iyo daahiyadii. Siilaanyo ku xigana wuxuu keenay xafiisyadii iyo dowladda, wasaaradihii dowladda oo fooqyaa buu keenay. Muuse ku xigay oo Muusena waxa weeye shaqo qaran buu qabtay, 12,000 oo qof uu shaqaaleeyey. Waxa weeye dekedaa Maydh ayuu sameeyey, dekeda Berbero wax ka qabtay, laabiyada madmadoowe roogaa buu dhigay, 12 riig buu dalka Somaliland geliyey, dhaaman buu qoday. Intaa markuu isagoo wada ayaa Muuse dagaal qabsaday. Haa, dagaal Laascaanood ka qabsaday. Dagaalku waxaad ogtihiin wuxuu leeyahay maalinta dagaal dhaco 4 milyan
Dagaalka inaga daayo.
Haye, dhegeyso.
Dagaalka inaga daayo, kalna muxuu qabtay?
Waa soo urureen, dhegeyso. Maalinta dagaal dhaco 4 milyan, 5 milyan baa bixi Waaye.
Warka inaga daayo. Inta nooga jawaab waay.
Horta markaad Muuse la soo hadal qaadan, maxaa la gubataan?
Gubashada waa xay waxaan ku wuri isaguna halkaas uu gaarsiiyo waa sax, kana meeshu gaarsiiye bal sheeg.
Ma madaxweynayaashii kaloo dhan waa dhegeysateen, Muuse markaa soo gaadhay maxaa loo ololeysaan? Dee dhegeysta, dhegeysta.
Waxaan ku maxaa loo annaga Muuse hanagu carinayne oo qof Muuse dhacab hanaga dhigayne. Waxaanu nahay qof bilaadanay. Madaxweynayaashii kale o dhan waad sheegtay, madaxweynihii Muusena waad sheegtay, waxbuu qabtay. Kan wuxuu qabtay sheeg, sanad buu joogiyey.
Waxaa weeye markaa
Soo gaabiyo anaga dagaal hanoo sheegay.
2 sano joogay, 2 sano joogay, wax allaala wuxuu qabtay ma jiro.
Hay, labada sano wuxuu qabtay sheeg.
Waxba ma qaban. Dallad meel 2 sana nagu haystaan, ictiraaf baa la keenay. Ictiraafka maxaa ka soo kordhay? Reer walba leyrhkii iyo biyihii iyo qasabadii waxa weeye.
Waa iska daayo, maxaad fikradan maxaad qabtaa?
Wax allaala waxaad soo qabateen ma jiro. Hadal baa haysan riwaayad miyaa halkan la taaganta? Maxaa qabatay? Sawir.
Waar anagu isagii ma nihi, eeg eeg, anagu shacab baanu.
Waxbaa la su'aashay.
Waxaan ku yidhi madaxweyne weliba waxbuu soo qabtay buu ku yidhi.
Waxaad keentay
Dhegeyso.
Anigu intaasoo warbaabo, anigu yidhi intaasoo maa ninkan maar baanu nahay.
Yiriyow.
Waxa weeye.
Haye haye, ha dhamaystir.
Laabigii maalintii aan u ololeynay oogee Caynaba qabanayo, Caynaba ku socday, Ceere Gaba sidiibuu u gogo'an yahay, kasii daray, waxba kama qaban.
Haye.
Waxa weeye Burco sidiibaa waxa weeye leyrhkuna intii uu yahay, sixir bararkuna samadaa wixii qabtay ayuu cawlanta.
Haye.
Dallad meel laga taago maanta dalladaasna meel laga taagay maana arag. Wax laga dowladdaa soo kordhisay oo waxa weeye waxaasaa jabay maana arag, wax walba kasii dareen. Kawdhad sacabkana inaad sacabkana isu garaacda ma hadee haa.
Waayo.
Waxa weeye Hadalka soo dhigo, hadalka soo dhigo.
Ida baabo.
Habar.
Xaqiiq wey.
Soo dhow habar.
Haye.
Haa, waa xaqiiq wey. Waxa weeye haa, waxa weeye Halkan waxaa iga muuqda taageeradii xusbiyada oo meelaha ka qaylinaya, bagii oo qaylinaya ii muuqda. Waxa weeye ummadiyo wada qaylinaysa, meel walba ka calacalaysa ii muuqda. Ummadiyo meel walba waxa weeye dacwada ii muuqda. Wasiiro tabcaan oo waxa weeye marka iyagu hadlaana mayg dowladaba waxa weeye libax fadeexada ku dhufta baan ii muuqda. Maxaad markaa ii sheegaysaa? Aad ii sheegaysaa haddaan dadka u sheegna, maxaan dadka u sheegnaa? Waxbaa la qaramay, joog, waxbaa la qaramay.
Annaga waxba kumanaan eeg, waxba dadka uma sheegi kartid. Waxaan u sheegay kumanaan odhanay. Su-aash baan ku weydiinay oo shan madaxweynaha la weydiiyey, lix madaxweynaha soo mareen, shantii kale waxay qabteen waad sheegtay, kana wuxuu qabtay sheeg baan kuleeyo, waxaa tiri uma hayo.
Mid kuma hayo.
Yaan kaga jawaabna haddaba wuxuu qabtay.
Joog, waxaad tirahdaan waxbaa la qarameeyey. Adeero, weligeed baa ciidan la qorayay dee. Qorigana sigaas ninka askariga sigaas lagu qarameeyey, gaariga teknikada.
Hadda waan ku dhegeysanay, hadda waan ku dhegeysanay, haddana bay
Lacagtii waan weli laana aan la bixin saadna leedahay waxbaa
hadda waan ku dhegeysanay baan.
Ii kaadi haddaba, in adeerow, laba nin reeb iska inaga daa waxa kale. Marka ay dani ay wax laga hadlayo, dadnimo iyo nolol laga hadlayo, nin weliba waa gobolkiisa. Adna gobolka Togdheer ba, adna Burcaa tahay, adna Burcaa nahay, soo maad garan? Waxbaan haddaba ku tusayaa, ka sooba ururi. Miyuu baxa? Maya, soo urur.
Waan joognaa, ma baxnaa annagu.
Ii dhegeyso haddaba.
Wacdaabaan.
Haye, dhegeyso. Aniga sultaankayga tamar walba ku ixtiraamaya. Waxaan ku yidhi Burcaan ka imi. Ina Cigaal markuu qabsaan kaaga soo bilaabaya, marlabaad baan kugu celinaya, aniga meel kale waxba igama gelin. Ina Cigaal Burco iyadoo dayacan ayaa ninkaad garanayso, hayaanay ku dhiban hadalladaydu, ninka aad garanayso eleeda Xuseen Taarwale, haddaad garanaysa, Burco dee asal oo kule waa Xuseen Taarwale ayuu intuu lacag u soo dhiiba ilaa Laascanood la gudbin jiray. Burcana saa weegi jirtay afar gaadhi oo lacaga, Burcana aan shilin la dhigi jirin. Waayahay, wuu ka digay, Riyaalaa yimi. Burco dhakhtarkeedii iyo biyaheedii wax loo qabtay may jirin. Biyihii baa loo seexay. Waxaa loo seexay biyihii qalaa in biyo qalaan dalka gobolka la siiyo si loo iibsado biyaha maaxda ah, waayo Burco waxay ahayd gobolka ugu biyaha macaan leh Soomaaliya. Riigga Bukhleeye wuxuu ahaa biyo macaan. Waxa dowladdii Riyaale ayaa xidhay oo layidhi noo xidh si aan maaxdan looga iibsado oo shacabka waxaad siisaa biyaha qaraar siiya. Waa la seexay, baarlamankaana laga soo seexda. Waa kow. Siilaayaan ula tagnay. Anigu Siilaayaan la shaqayn jiray. Intaan ka gogoostay Yurub ayaan 4 sannadood ku jiray madaxtooyada oo aan islahaa bal horta bal biyaha macaanuun Burcaha loo furo. Ugu furi kari waaye Silaayo, never. Ka kaalay. Siilaanyana wuxuu sii sameeyey inuu rag u qoro, adduunyada maana rag, inuu rag u sharciyeeyo inay laydhka iyagu siiyaan magaalada ee aan cod kalena la siin. Xitaa haddaad generator la timaado tada meel kale in lagaa mamnuuco, baarlamankana wuu uga seexa. Waa kow. Muuse yimi. Muuse wuxuu ahaa technical institute-kii Burco ninka intuu ka qaaday isaga iyo in adeerkii Samaale Burco Hargeysa laga dhisay. Waa saddex jeer ayaa la soo dallaacay technical institute-ka Burco. Saddexda jeerba Hargeysaa lagu cunay, Hargeysana laga dhisay. Markii ugu dambeysay xitaa dowladdii waxay tiri war dee dhisa. Samaale ninka dhisay hortaagay iyo Muuse Biixi, Hargeysaana laga dhisa. Waayahay, weli kama hayo anigu ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan. Dhakhtarna waxa igamuu qaban weli, technicalkaygiina iimuu soo celin. Biyihii macaanaa ee loo xidhay laba nin, hadda saddex nin baa loo xidhay oo dadkaa masaakiinta ah ee Burco jooga loo baabi'iyey biyaha. Wallaahi inaadeerow intaanad iman, inaadeerow baabulaahiyow, waa Burco, waa dhowr 4 saacood bay ku jirtaaye. Intaad tagto ood reeraa u tagto, bal biyahay masaakiintu cabtee lacagta laga qaado, wallaahi inaan riyo cabbi karin oo bilaahi xoolo cabbi karin. Qadhaadhka halkaas lagu dhufanaya. Rag baana loo xidhay. Waa la wada ogaya, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis way ogtay. Madaxweynayaashii horaan la wada xidhay. Iyo aniga kanuu kuwii unbuu ila mid yihiin bahalkiina. Waxaan kale ka doonaysa garan waaye. Anigu Burcaan ka yimi. I don't give a shit Hargeysa, I don't give a shit Ceerigaabo, I don't meel kale. Labadeenuba Burcaynu ka nimi, soo maad garan? Shiikh Berberana walaa Berbera aniga waxba iga gelin. Burco way dayacan tahay, wuxubana way soo wada dayaceen. Maanta hadduu Cabdiraxmaan dayacana uma arkaya wax problemo. Way ahaan jirtay sidaas, waayo anigaa isdulmiyey dee, anigaan qof ahayn. Intaan leeyahay maanaloo qabto, maanaloo ciidamayo, waxay ahayd inaynu eeg mid baan kugu raacsanahay inaynu biyoliijinno Kuwii hore haddayna inaga hoostay inaynu dhiijinno, inahno waxaanaanu rabnaaye dhakhtarkana dhis, technicalkaygiina noo soo celi. Kow, biyaha qalaadna naga siitaa. Saddex, ina Cigaal sheekadan uu habar awalnimada ku xidhay uu paragraph 12 na naga baabi'i. Hadduu eeg waxyaabaha noocaasa soo qoro oo ku dood, laakiin inaad tahdo Muuse wanaagsanaa, Muuse Siilaanyo wanaagsan, hadduu wanaagsan yahay Mubraa wuxuu qabto. Eeg, Siilaanyo wuxuu u wanaagsanaa iyo Muuse iyo Riyaale. Riyaale wuxuu dhisay oo laga aamusay magaaladiisii buu dhisay. Nin kastoo iminka Samaroona oo Ireland igaga tagaa oo Somaliland
Muudgal baabkow, Suldaan Muudgal, telefoon baa ku hadlaysaa, Muudgal.
Nin kasta oo Samaroona ah, Suldaan oo igaga taga halkan oo mucaarad Somaliland ku ah, markuu tago Boorame isagoo muxaafadu soo noqdaa, waayo magaaladiisii oo dhisantay, biyo macaan soomaad garan, waa naga deen tag, biyo macaan leh ayuu Suldaan arkayaa. Laakiin inaku ilaa iyo wuxuu ilaa iyo baalkii waynu dayacnay. Ilaa iyo maantana waxaa la leeyahay iyada oo aan Laascaanood laynoo dalayacay oo Laascaanood inaga dhaqaale badnayd gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer wuxuu ahaa Siyaad Barre gobolka labaad ee ugu dhaqaalaha badan ee dalka Soomaaliya. Bangiga silsiladaha le mooyaane, ee bangiga dhexe Soomaaliya mooyaane, bangiga labaad gobolka Kabruu ahaa, waayo $40 million baa ku dhici jiray arafo kasta. Wax allaale waxa aad gunno arag Waxaad gunno aragto ee dowladda waxaa laga masruufi jiray gobolka Togdheer.
Habal soo dhow, habal.
Maanta yaa baabiyey? Isaaq baa baabiyey. Wixii Daarood ku ogolaaday ee cadowgaagii ku ogolaaday ee dowladdii fashiistaa ku ogolaatay waxaa baabiyey Isaaq baa baabiyey Somaliland. Sheekh Ibraahim baan tegey, Suldaan, waan kagu soo gebagabeynaya. Sheekh Ibraahim baan tegey, nin adeerkayaa haystaa oo aanu qalmin ayaa haystaa. Waxaan ku idhi, wareedhe, waa tii xili dhiigtii Burco layidhi iskuulkana laga dhisayaaye, Habar Jeclo iskuul dowladeed Sheekh Ibraahim bay haysataaye. Waa kuwan isdul saarana, waa karoonihii shasha, karoonihii shasha, karoonihii shasha, karoonihii shasha oo loo furo oo iskuulkana halkaa laga furo.